Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, soo dhawaada. Ramadaan kariim. Ilaah baa uga mahad celineynaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Bil Ramadaan inaa caafimaad ku gaartid waa nicmo keliya ay dareemayaan dadka aan maanta caafimaadka haysanin oo caafimaadka uu ka maqan yahay. Laakiin alxamdulilaah, caafimaad anagoo qabno inuu Ilaahay bil Ramadaan na gaarsiiyey, Ilaah baan uga mahad celineynaa. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa inuu noogu dhammaystiro anagoo caafimaad qabno cibaadadii waajibaadka Ilaahay uu nagu lahaa gudanay, Ilaahayna uu nagu daray addoommadiisa naarta laga xoreeyo. Waa bil aada u barakeysan, aan marka ka faa'iideysano, Ilaahayna weydiisano inuu na waafajiyo acmaasheeda wanaagsan, inaan ku dadaalno. Almuhim, waxaan rabaa insha Allah muuqaalkan inuu koobnaado, sidoo kale inaan idinkugu sharaxo su-aalo badan oo aa isweydiineyseen, anigan intiina badan ay soo weydiiseen. Naqshadan dhowr mar oo idinka soo horbaxday, marar badan oo idinka soo horbixi doonta. Horta ha dhibsanina insha Allah, inta Ilaahay uu nooga hirgelinaya hadafka iyo ujeedada aan leenahay wayna hortaagnaan doontaa insha Allah bilkariim. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa muyasir al umuur, Ilaahay baa ah umuuraha yasira, inuu Ilaahay noo yasiro oo Ilaahay hadafka iyo ujeedada aan ka leenahay uuna gaarsiiyo noona fududeeyo, sida aan ka maleynaynay si ka kheyr badan oo ka fiicanna Ilaahay uu noogu hirgeliyo. Waxaa aragtaan waa maab ama naqshad. Naqshadda markii saan loo arko, waxaan ugu talagalay dadka uun inaan wax ku fahansiiyo. Halkan waxaa uga jeedaan calaamad madow, sidoo kale waxaa ujeedaan calaamado yaryar, wadooyin yaryar ee jaallo ah, laamiga weynaa baa halka haddana ka muuqda. Dhulkan naqshadan idinkaga muuqda waa dhulka aan jecelnahay mustaqbalkan dhow inuu Ilaahay noo hirgeliyo inaan naqshadiisa dejino oo aan ka shaqeyno, Allana aan weydiisanayno weliba inuu noo fududeeyo, adinkana aad nagala qeyb qaadataan. Dhulkan su-aasha koowaad waxay tahay oo dadku aad ay isku weydiiyaan, dhulku halkuu ku yaalaa? Dhowr marna waan idinkugu celiyay, video kasta ee aan diyaariyana waan idinkugu sheegaa. Dhulka meeshuu ku yaalo qof walboo daneynaya ee raba inuu iibsado, WhatsAppka cod ha noogu soo reebo, waa looga jawaabayaa su-aasha. Si public ah meel hebel uu ku yaalaa miidiyaha ma laga dhahayo, tan waa idiin sheegay. Laakiin qofkii ka qeyb qaadanaya mashruucan waa xaqu u leeyahay in looga jawaabo meeshuu ku yaala iyo cabirka uu yahay. Qodobka labaad ee ah lacagtiisu waa imisa? Calaa boos 3500 waayo, lagama yareyn karo, dadkoo dhan lacag siman baa laga qaadayaa. 3500 oo calaa boos imaanaya dhulkan. Dhulkan dhul deegaana hadda ma ahan. Waa su-aalaha ay isweydiineysaan qeybo kamida. Dhul deegaana oo maanta la degan yahay ma aha. Dhul deegaan oo 3500na inuusan jirin qof walbo adinkeena kamida waa ogyahay. Dhul wadooyinkiisa baxsan yihiin, suuq iyo masaajida leh, madaaris leh, amaba jidad baxsan iyo korontii biyo leh xitaa oo deegaan oo 3500 ma jiro. Dhulkan calaa boos waa 3500. Waxaan ugu talagalnay markaan qiimahan qaadanaynay in dadka jeebka yar ay ka faa'iideystaan, micnaha levelka sare, kan dhexe iyo kan hoose intuu inay mashruucan ka qeyb qaadan karaan. Levelka sare dadka 10-ka boos ama 20-ka boos qaadan karo inay maal gashtaan, dadka dhexe ee 10-ka boos iyo 15-ka boos qaadan kara inay maal gashtaan, dadka hoose ee labada boos iyo saddexda boos iyo afarta boos rabaan inay maal gashtaan. Saasaan ugu talagalnay. Waan haynay dhulal badan ee ka lacag badan, laakiin ma soo dhaweyneynin dadka lacagtooda. Dhulka marka qiimaha lagu rabo calaa boos waa 3500. Qaabka loo bixinayo lacagta horta dhammaantiin haddaad wada awoodaan 3500 inaad hal mar wada shubataan, waqtiga xitaa wuu nooga yaraanayaa, waa shaqada horaan ka gelayna, aan u qabanaynaa. Micnaha qof walbo oo idinka mid ah ee mashruucan ka qeyb qaadanaya, hadduu lacagta boos walbo qiimihiisa 3500 uu diyaar leeyahay, waxaa noo fududaanaya waqti dheer waxaan ku bixi lahayn inaan waqti yar ku sameyno. Maadaama dadku aysan isku jeeb ahayn, dadka qaar mushaar ay ku xisaabtamaan, dadka qaar ay shaqaale yihiin inta badan, waxaan ugu talagalnay qofku inaysan cuslaynin oo bil kasta uu iska dhiibo $500. Waxaan ku talagalkeena uu ahaa bishii koowaad ee sanadkan inaan ka bilowno. Ilaahay ma qadarin.
Wuxuuna Alla qadarinna ma hirgalaan, xaqiiqo waay. Ilaahay muuse qadarin, ilaa hadda lacag qabashadii mayna noo bilaabanin oo ilaa hadda qof aan lacag ka qabanay ma jirto. Bisha koowaadna nooma hirgelin, bisha labaadna nooma hirgelin, haddaba bisha saddexaad lagu jiro aan wadnaa qoraalka iyo diiwaangelinta dadka aan diiwaangelinaynay. Diiwaangelinta ma dhammaanin oo qof walba ee dhulkan danaynayo wuu u furan yahay inuu ka qayb qaato. Marka qodobka ah lacagtiisa waa 3500. Qodobka ah dhulka iyo qaabka looga shaqeyn doono dhulkan maanta deegaan ma aha, hadaba idinkaga jawaabay. Waxaan sameyn doonaa hadduu Eebba qadaro in mashruucan uu noqdo mashruuci ugu weynaa ee Muqdisho ama gobolka Banaadir eriyadiisa ka hirgalo. Wuxuuna uga hirgeli doonaa waa dhul fara badan, bulsho Soomaaliyeed ee kala duwanna ay maalgashan doonaan insha Allah. Almuhim, dhulkan waxaa la sameyn doonaa in la geed qaado, geedahoo dhan laga jaro, jidadka loo bixiyo, wadooyinka la falo, baloogyada baloog walba inta wado ee dhex mareyso loo bixiyo, masaajid laga sameeyo, koronto la geeyo, biyo la geeyo. Maanta 3500 hadaa ka bixisay, intaa ay shaqo ah lagu qabto dhulkaas, waxaa xaqiiqaa qof walba oo idinka midana uu qiyaasi karaa beri qiimuhu noqon kara saddex jibaar inuu lacagta maanta aa ka bixinayso inuu beri noqon doono. Qofkii raba deegaan uu ka dhigana, qofkaan rabinin waa uu sidiisuu ku haysanaya, qofkii rabana wuu dhisanaya. Dhismaha qodobadeena marka hore way ku jirtay, laakiin markaan qiimeynay baahiyaadka dadka iyo dadka xaaladda ay ku jiraan, waxaan qiyaasnay dhismo qof walba in lagu qasbay inaynan suuragal ahayn. Marka cid dhismo lagu qasbay malaha, qofkii rabana wuu dhisanayaa, qofka kalena sidiisuu ku haysanaya. Waxaadna ogaataan oo idinku dhiiragelinayaa shirkadaha ugu waaweyn maanta gobolka Banaadir ama Soomaaliya oo dhan, shirkadaha ugu waaweyn waxay ka bilowdeen ayagoo dadka madaxda u ah ay odhanayaan: "War shirkad saasaan aas-aasi rabnaa, yaa wax ku darsanaya?" Dadka la baryay, yaa wax ku darsanaya, shirkadaa sameyn rabnaa, saasay noqon doontaa, yaa wax ku darsanaya? Dadka qaar waxay u arkayeen dadka inay waalan yihiin, inay rabaan dadka xoolahooda inay dhacaan, inay rabaan inay xoolo inta dardaraan irida kala baxaan. Dadka qaarna maskaxdooda shaqeysay, way ka qayb galeen, sheeraray ku yeesheen. Maanta waa dadka ugu milyaneersan Soomaalida marka la fiiriyo. Marka waxaad ogaataa dadka qaar commentiyada markay soo qoraan, inkastoo aniga aanan bajaanis helin inaan commenti aqriyo, laakiin dadka qaar maskaxdooda inay ku seef garaysan tahay uun in wax la dhaco. Haddii adiga marka dunidoo dhan ay kaa noqoto iyo mashruuc walba iyo shaqo walba oo la qaban lahaa inaad ka cabsato in lagu dhaco, meesha hadda taagantahay taagnaani. Anaga 4 sanaa shaqeyneynay, haddii 3 sano iyo xoogaa, alxamdulilah, qof Soomaaliya ee maanta naga sheegan karo 0.5 xitaa in laga dhacay ma jiro. Ilaah baa ku mahadsan, waxaan sheeganayna ma aha, waafajinta Ilaah baa iskale. Laakiin sideeda shirkad rabto inay hore u kacdo ma fiirinayso shilimaad adi jeebkaaga ku jiro. Ta kale, lacag anaga aan ku shaqeynayna maaha. Lacagta hadda haddaad wada dhiibataan, horaa dhulka laidinkugu maalgelinaya, laakiin qofka aan hadda dhiiban karinin ilaa waqtiga in la gaarsiiyo weeyaan. Marka lacagta aada baxsatay dhul baa lagugu iibiyey, shirkadu ku shaqeyn maysa adiga lacagtaada iyo hantidaada. Qodobkaana la socda, diiwaangelinta way socotaa. Nambarkan halkan saaran WhatsApp ahaan uun usoo hadla. Waan idinku celcelinaya, waana idinka codsanaya, wicitaan ha ku daalinina, laana taleefankan intaasoo kun ee ruux laguma xalin karo wicitaan. WhatsAppka qof walba oo idinka mid ah danaynaya su-aashuu qaban ha nagu soo weydiiyo, inta boosoo rabo iyo magaciisoo saddexaadna ha noo soo raaciyo. Lacagta la hormarinayo marka, oo macnaha lacagta la iska qaadayo bil kasto, waa $500, maadaama hadda 3 bilood ee bisha saddexaad aan ku jirno oo 2 bilood ee hore noo dhaaftay, bisha ugu dambeysa qofka inuu lacagtiisa dhammaystirto, inta ka horeysana bil kasta 500 uu iska dhiibo. Qofka raba marka lacagtiisoo dhan inuu gadaal ka shubto waa in uu isdiiwaan geliyo magaciisoo saddexan, inta boosoo rabo, lacag $1000 ahna inuu dhigto, le-anna dhul baa loo xayiraya. Dhulkan Soomaaliya o dhan uu ka dhexeeya, qof walbaa maal gashan kara. Si inta boos oo aa rabtid lagugu celiyo lacagtaada, hal senti ayadoo ka maqnayn baad hadhow dhammaystiran doontaa, inta boos oo aad dalbataana ku heli doontaa. Haddii hal mar aa wada shuban kartid, waa lagaa wada qabanayaa. Akoonka waa idiin soo saari doonaa, laakiin weli qoraalkaa noo socdo. Qoraalkaas inta uu noo socdo insha Allah, qoraalka intuu socdo laftirkeedaan isku dayaya insha Allah inaan idinla soo wadaago Akoonada lacagta kusoo shuban kartaan. Waxaan rajeynayaa wax alaali waxaa isdhihi karo way ka imaan karaan su-aalaha inaan ka jawaabay. Wixii aan ka gaabiyey WhatsAppka cod ahaan noogu soo reeb. Wicitaan ama gudaha Soomaaliya ha noqdo ama dibadda ha noqdo ma shaqeynayo. Wuxuu ku shaqeynayaa WhatsAppka inaad cod noogu soo reebto inta boosa u baahan tahay iyo magacaaga saddexan iyo qaabkaa rabtid inaad lacagta ula baxdid. Su-aasha aad rabtid waa nagu weydiin kartaa. Inaan idinku dheereeyaan qiyaasayaa, iga raali noqdo, bil Ramadaana lagu jiraa. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.